Asalaamu calaykum, soo dhawaada daawadayaal. Waxaynu la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa hanjabaad u diray ciidamada shisheeye ee Masar dhowaan Soomaaliya la keenaya. Xilli uu la hadlayay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu yidhi: ma jirto dowlad ay dowlad kale ciidamadoodu ay ka xoreeyeen. Ciidamada xoogga dalka ayaana looga baahan yahay inay dalka xoreeyaan. Masaariduna haddii ay dad iyo sidoo kale muslimnimo ay u gurmadayso, Falastiin ay u gurma lahayd, balse yaanan ku tashan dhiig aan dhiig Soomaaliyeed ahayn. Isagoo caro ka muuqatay, wuxuuna ka caraysan yahay ciidamada Masaarida ee la filaya dhowaan in Soomaaliya in yimaada, taas oo u muuqata inay caraqalad ku noqon karto, sidoo kalena xoojin karto aragtida kooxda argagixisada, xilli uu taliyuhu doonayo in dhowaanahaba lasoo afjaro kooxda Shabaab. Haddaba waxaynu la wadaagi doonaa hadalka taliyaha. Sidoo kalena saraakiishii ugu horreysay ee ciidamada Masaarida ayaa gaartay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo oo xilligan la filayo in halkaas uu kusoo dhaweeyo Cabdirashiid Janan. Haddaba tegidda xilligaas iyo sidoo kale xilligay kusoo aaday oo xaalad xasaasi ah, Itoobiyana waxay u cad ku martay in ay weerar ku qaadi doonto ciidamada dowladda. Haddaba dagaalkii Etoobiya ee Soomaaliya miyaa dhici doona? Maxayse tahay haddiiba taliyihii xoogga uu diiday saraakiishan Masaarida? Cidda rabtay in Masaarida dalka la keeno yeese tahay cidda danta ku qabta? Haddiiba uu taliyuhu leeyahay ciidamada xoogga dalka ayaan ku kalsoonahay, kuwa AMISOM ee hore u jooga inay dalka ka baxaan ayaaba baahi u qabaye, kuwo kale in la keeno xilligan munaasab ma ahan. Haddaba ila daabo muuqaalka taliya Odowaa Yuusuf Raage oo dhiirigelin siinaya ciidanka xoogga dalka ee imika u muuqata in laga maarmayo ee Masaarida loo keensanayo dalka sidii ay nabad uga dhigi lahaayeen.
Hal maroon cashar ugu dhignaa noogu haray. Weliba waxaa taas haddaan samayno oo ay dhacdo, meel dambay ku hakadaan ma jirayso. Waa naflacaari. 2 sano ayay go'doonsanayn, dhinac walba ka xihan yihiin, naqaskaa ku ceshan. Waa rafasha nimanku. Marka aad ma isu fahan? Waa rafasho. Aan dhammaystirno, aan dhammaystirno, aan dhammaystirno. Ummad kasta oo gobonnimo ku nool, ummad kasta oo qaran iyo sharaf iyo qiim meel ku joogta, ummad kasta oo horumar iyo barwaaqo haysata, dadkeeda ayaa waxaa u bixiyey dhiigkooda iyo dhiiggooda. Ma jirto marka sharaf iyo qiimo ku imaanaya si bilaasha, ma jiraan. Waxay u baahan yihiin beddelasho, gadashay u baahan yihiin. Intaa ma isku waafaqsanna? Gadashay u baahan yihiin. Maanta waxaad samaynaysaan waa taariikhda berrito. Maanta waxaa nagala rabaa marka dhallinyaradeenna, wiilasheenna qiimaha badanow, maanta inaan qorno taariikh wanaagsan oo jiilka naga dambeeya wax u geli doonta, annaguna aan bulshada dhexdeeda uga qiimaysnaa doonno oon sharaf iyo karaamo ku lahaa doonno ayaa la rabaa inaan maanta qorno. Aad ma isu fahanna? Maantay nala simantaha, maantay nala simantaha. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan saaka halkan idinkugu nimaado, aniga iyo saaxiibadayda kale ee ila socda. Meelo badan oo kalena waa idinkugu imaan doonaa. Ma rabno in meel la fadhiyo. Waxaan rabnaa dagaalka aan ku jirno mid geesinimo iyo go'aan leh inuu noqdo. Waxaan rabnaa xubin kastoo naga midu tallaabta meesha ay dhigto inay horu uga qaaddo, maaha inaanay ku fikirin gadaal inay uga qaaddo. Aad ma isu fahanna? Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Guuleysta. Waxaan ku kulmi doonaa meelo kale, waxaan kulmi doonaa marar kale. Waxaana rijaynaa idanka Ilaahay maalmo kale inaan gaari doonno oo aan ku wada naaloo doonno guulaha aad gacmihiinna ku keentaan idanka Ilaahay. Ilaahayna aan ku xirnaanno, nimankaa khawaarijtaan aan daba kacno. Aad ma isu fahanna? Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Allah idin karaameeyo. Dulqaadan idinkula dardaarmaa. Ma noqon doono kuwa uun gadaal taleefana idinkaga soo dira kaliya. Waxaan nahay kuwa idinla jooga goob kastoo aad joogtaan. Markaan idinka maqannahana kuwa adinka idin lamid ahan dhex joognaa. Sidaasaana ku wadi doonnaa idanka Ilaahay. Waxaan idin rajaynaa guul iyo caafimaad. Waxaan idin rajaynaa hore u socod. Waxaan idin rajaynayaa wax walba oo nooga sii keen yar inay noqdaan nimankii daba joogaan waa laga reebi la'ya, nagtay ku haayaan. Saas ma ku ballan? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Haddaba taliyaha sida muuqata dhiirigelin ayuu siinayay ciidanka xoogga dalka. Waxa uuna sheegay inaan loo baahnayn ciidamada Masaarida ee sida awoodda leh U doonaya in ay dalka u yimaadaan, colaadna ay ku abuuraan. Sidoo kalena Etoobiya jawaab deg deg ayay bixinaysaa, waxaana muuqata xaaladda Soomaaliya ee kooxaha argagixisada inay fursad u noqon karto in Masaarida iyo Etoobiya in ay Soomaaliya ku dagaalamaan. Haddaba wararkii u dambeeyey ayaa tilmaamaya saraakiisha Masaarida ah ee 16-ka gaarayay waxa ay gaareen Jowhar dhowrkii maalin ee u dambeeyey, kadib waxay gaareen Beledweyne, maantadanna waxay gaareen Beled Xaawo, halkaas oo lagu filayo inuu kusoo dhaweeyo Cabdisii Janan oo ah taliyaha nabadsuguda ee gobolka Gedo. Haddaba taliyaha ayaa u gudbi doona xerada UK, halkaas oo ay booqan doonaan, waana halka loo carbuunay in ay ciidamada Masaarida degi doonaan. Sidoo kale inta ay soo dhaweyntu socotay, duyuuradaha Etoobiya ayaa hawada dul hayhaabayay, taas oo u muuqatay cabsi in ciidamadaas Masaaridaha la duqeeyo, balse Etoobiya kuma dhiiran. Balse waxaa muuqatay in ay jaajuus ahaan diyuuradda markaasi hawada u dul hayhaabaysay, iyadoo sawiro iyo muuqaala ka qaadatay si ay caddeyn ugu muujiso inay Soomaaliya qayb ka noqotay dooda webiga Niil, Masaaridana ay imika taageerayso. Etoobiya ayaana doodaas dhowr mar Soomaaliya ku eedeysay, sidoo kalena fagaarayaasha caalamka ah geysay. Haddaba suurtagalnimada in Masaaridu ay tagaan ama la dejiyo ciidamada Masaarida ah Beled Xaawo waxay caqabad ku noqon kartaa xaalka amni ee dalka iyo guud ahaan gobolka Gedo, waxaana suurtagal noqon karta in uu qarxo dagaalka Masar iyo Etoobiya, haddiiba Etoobiya iminka aysan jireen ciidamo awood leh oo Soomaaliyeed oo dagaal la geli kara. Way adag tahay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo iminka la halgamaya kooxaha argagixisada in jaha kale loo duudsiiyo. Haddaba Masaaridu ma awoodaa inay Soomaaliya ku dagaalanto, mise 1000 askari oo keliya ayay tahay, mise waxay rabtaa inay Soomaaliya baxar geliso oo Etoobiya iyo Soomaaliya ay mar kale is arkaan? Haddaba suurtagalnimada haddiiba taliyihii xoogga uusan ogeyn dalka uu gacanta ku hayo, sidoo kalena ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya jooga uu gebi ahaanba kasoo horjeedo, waxayna niyad jibin kartaa ciidamada xoogga dalka ee dagaalka ba'an kula jiro kooxaha argagixisada, taasoo u muuqata haddiiba ciidamo kale oo Masaari ah iyo kuwo kale dalka la keenayo in ay caqabad iyo waqti dheereysi sii tahay, dalku uu noqonayana mashruuc lacago malaayiin ah lagu kala qaadanayo, waxa la iibsanayana uu yahay dhiigga dhalinta Soomaaliyeed ee u muuqda in ilaa iminka aan wax abaal looga helin, mushaarka aan loo kordhinaynin, sidaas oo kalena aan mudnaan gaar ah la siinin. Haddaba waynu arki doonaa Masaaridan waxa ay soo kordhin doonaan iyo ciidamadan, xilli ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay iminka u muuqdaan in ay kaabiga ku hayaanba xuduudda Etoobiya, oo waxaa suurtagal ahba inay Dolow iyo Luuq awood kula wareegaan. Haddaba xilligaa maxaa kusoo beegay in ciidamada Masaarida halkaas la geeyo? Itoobiyana waxay heli kartaa marmarsiyo ay ku weerarto xeri UK oo ah halka iminka la geeyay, iyada oo diiradaheeda ay dhowr saacadood hawada dulhaabayeen, markii dambena dib ayay iskaga laabteen iyagoo aan wax dhibaataha geysan. Isku soo wada duubo, xaalka gobolka Gedo ayaa iminka u muuqda in Jubbaland iyo dowladda federaalka uu ka baxay, oo iminka ay u muuqata baxiisadii webiga Niil in Gada la geeyey oo ay Masar iyo Etoobiya ay isku baabacsan doonaan. Haddaba gobolkan dadkooda miyay noqotay in mar walba lagu dool dagaalamo iyadoo oo masaariicda horumarka aan gobolka la gaarsiinin? Haddaba waan arki doonaa daabadayaale. Inta ayaan jecelna xogay macluumaadka u dambeeyay. Nabad iyo warsan.